لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 233aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suurat Lfurqaan. Suuraddaani xagga tartiibka kitaabka Qur-aanka waa suuradda 25aad, aayadaheeduna waa 77 aayadood. Suuraddani waa suurad makiye ah marka laga reebo ilaa dhowr aayadood, ilaa saddex aayadood oo culummada qeyb ka soo reebaan. Suuraddan Suuratulfurqaan ayaa la yidhaaho, magaca nazala alfurqaan, furqaantaas Ilaahay uu ku dhex sheegaa magac looga dhigay. Maadaama suuraddani ay makiye tahay, waxay u hadli doontaa sidii Qur-aankii makiga ahaa, Ilaahay waxdaaniyadiisay sugto iyo awoodiisa, risaaladii, qisooyinkii ambiyada, bachigii iyo soo bixintii, taasoo dhan ay ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, oo adduunkan markii la joogo muslim iyo gaalba u naxariisanayay. Allihii arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay, aakhire markii la tago muuminiinta kaliya u naxariisanayay. Tabaaraka aladii nazala alfurqaan. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay oo sareeyay aladii allihii nazala soo dejiyey alfurqaana, kitaabkii xaqa iyo baadilka kala saarayay, waa Qur-aanka kii kala saarayay xaqa iyo baadilka kala caddaynayay, Allaha soo dejiyey. Allahaas ayaa khayrkiisu batay oo khayr fara badan khalqigiisa ku manaystay. Calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa kusoo dejiyo, nabigiisa Muxamed ah, Ilaahayga furqaan kusoo dejiyey, Allahaas ayaa aada iyo aada u khayr badan. Cabdiga marka nebiga waxyaalaha sifaadka ama tilmaamaha lagu tilmaamo oo aada u jeclaa ayay ka mid tahoo Ilaahay meelihii sharaftoo dhan nebiga cabdigiisuu ku tilmaamay, sidii isrihii: subxaana aladii asraa bicabdihi fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Marka nebigu aada u jeclaa in addoonka Alla lagu tilmaamo. Maxaa Alla Qur-aankan usoo dejiya? Liyakuuna, addoonkaas oo Nebi Moxamed ahi, si uu u noqdo lilcaalamiina, dunida oo dhan si uu ugu noqdo nadiiran, mid digaya oo naartii uga digaya oo la doonaya inay badbaadaan. Ama liyakuuna, Qur-aanku si uu u noqdo lilcaalamiina, koonkii oo dhanba, nadiiran, mid digaya oo cadaabkii Alla uga digaya. Sidaasaa sababkaasaa Qur-aanka loo soo dejiyey. Ilaahay tilmaamihiisa weli lasii wadaa. Alladii allahaasoo lahu uu u ahaaday mulku samaawaati, samaawaadkan mulkigooda, iyo wal ardi, dhulka mulkigiisa. Samaawaadkan iyo dhulka asagaa iskale iyo wixii ku dhex nool, abuur asagaa iskaloo abuuray, milki ahaan asagaa iskale, addoom ahaana asagay addoon u yihiin. Walam yatakid, aanan yeelan, waladan, caruur, oo Ilaahay weligiis caruur ma yeelan, mana baahan, xaasna ma yeelan. Walam yakun lahu, allana uma ahaanin, shariikun, mid la wadaaga ilaahnimadka, fil mulki, boqortooyadiisa iyo koonkan lahaashihiisa cid la wadaagtahina uma ahaanin. Walam yakun lahu, allana uma ahaanin, shariikun, mid la wadaaga, fil mulki, boqortooyada koonka iyo lahaanshaha cid la wadaagta ma jirta iyo ilaahnimadkiisa. Allahaas ayaa Qur-aankan soo dejiyo khayrkiisu batay. Wa khalaqa, alla wuxuuna abuuray, kula shayin, wax kasta oo sha'nigiisa ay ka mid tahay in la abuuro. Faqadara, alla waana qaqadaray hu shaygii taqdiiran, qadarido. Alla wax kastoo in la abuuray ay tahay wuu abuuray, waana uu qadaro, waa simay, waxa weeye waa jaangooyey, qadar ayuu wax kasta u sameeyey iyo in ay la eg yihiin iyo nidaam ay ku socdaan iyo nolol iyo arsaaq iyo wax kasta. Faqadarahu, waana qaqadaray alla shaygaas taqdiiran, qaqadarido, waa uu simay, waa uu jaangooyey. Waxa weeye qadarku ku soco lahaa iyo Waqtiguu dhammaa lahaa iyo wuxuu uu cuni lahaa iyo wax kastaa Alla u sameeyey. Watakhaduu gaaladii waxay yeesheen min duunihi Ilaahay ka sokay aalihatan, ilaahyaal ayay samaysteen, ilaahyaal ay caabudayaana Ilaahay ka sokay samaysteen, waana ku qaldan yihiin. Aalihadaasoo laa yakhluquuna aan abuurayn shay-an waxba, wax ay abuuri karaan kuwa aysa jirin ayay ilaahyaal ka dhigeen. Wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuuraho gacanta lagu sameeya. Horta ayagaa la abuuraho makhluuq wey, Ilaahay baa abuuray. Dhanka kalena waa la sameeyaho gacanta lagu sameeyo, ayagaaba bini aadam dhoodhoobay. Marka in oo ilaah ay noqdaan ama ay ilaah wax la wadaagaan xaquma leh. Walaa yamlikuuna aalihadaasna ma hananayaan oo gacanta kuma hayaan lianfusihim nafafyaalkooda uma hananayaan daraa dhib, ciddii caabudi weyda ma ay dhibi karaan ama dhib iskama difaaci karaan. Walaa nafca, macnaha nafafyaalkooda hadda laga hadlayaahe, daran dhib naftooda uma hayaano ayagu dhibtii iskama difaaci karaan. Walaa nafcan nafna naftoo dheefna naftooda uma hayaano wax dheefahay usoo jiidi karaanna ma jirto. Marka cid aan nafteeda dhib ka difaaci karin, dheefna aan u keeni karin, cid kale waxmaba qaban kartaba. Walaa yamlikuuna mana hananayaan oo gacanta kuma hayaan mawtan dhimasho iyo dilid, dhinsiin cid la dhinsiiyo gacanta kuma hayaan. Walaa xayaatan nolol iyo noolayn wax la nooleeyana gacanta kuma hayaan. Walaa nushuuran soo bixin oo ciddii dhimato qubuurta ku jirta ay soo bixiyaanna gacanta kuma hayaan. Haddaba intaas cidaan awoodin ilaah ma noqon karto. Cid aan horta wax abuuri karin iyada la abuuray, dhibna aan nafteeda ka difaaci karin, dheefna aan nafteeda usoo jiidi karin, wax aan nafta ka qaadi karin, wax aan noolay karin, wixii dhintay aan soo bixi karin, ilaah ma noqon karto. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa nimankii gaalada ahaa ee qur-aanka la dagaalsanaa hadalladii ay nabiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, oo ay qur-aanka uga hadlayaan. Hadallo badan oo isburinaya ayay la imaanayaan, maxaa yeele waa ahlu baadilo, waxa weeye xaq ma haystaan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, in haadaa kan oo qur-aanka ahi ma ahaanin ayay yidhaahdeen ilaa ifkun been abuur ma ahane, waa been abuur. Iftaraahu waxaana samaystoo been abuurtay nebiga, iftaraahu Muxamedaana been abuurtay leeyihiin, waan been abuur, Nebi Muxamedaana been abuurtay. Asaga keligiis miyaa sameeyey? Maya, weliba waxay leeyihin waa acaanahu Muxamedna waxaa ku caawiyey calayhi been abuurkaas qowmun dad aakharuuna kaloo nimankii ahlu kitaabka ahaa ayaa ku caawiyey ay leeyihiin. Wa acaanahu waxaa ku gacan siiyey Muxamed caleyhi been abuurkaas qowmun dad aakharuuna kale. Marka waxay leeyihiin qur-aan maahan, waa been abuuroo ahlu kitaabkuna ay ka gacan siiyeen. Ilaahay wuxuu leeyahy faqad jaa-uu waxay la yimaadeen nimankaasi oo yidhi qur-aanku waa been abuur, dulman dulmi ayay la yimaadeen, gaalnimo iyo wazuuran been abuur. Ayagaa beentiiba la yimidba, ayagaa beentii la yimid oo faqad jaa-uu way la yimaadeen oo waa ay keeneen dulman dulmi oo gaalnimo ah iyo wazuuran been abuur ay la yimaadeenoo qur-aankaa been abuurahaaba been abuuraba, waana dulmi oo waa lagu gaaloobaya. Dhan kale haddana waxay yidhaahdeen, hadalkooda intaas kuma ekaysane, wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa qur-aankii asaatiirul awaliina, dadkii hore sheeka xariiryaalkooda weeye, hadalladii beenta ahaa ee khuraafaadka ahaa ee ummadihii hore laga wariyey ee ay ku sheekaysan jireen oo sheeka xariirooyinka ahaa weeye. Asaatiirul awaliina dadkii hore sheeka xariirooyinkoodii weeye. Iktatabahaa Moxamed ayaana soo qortay leeyihiin, oo Nabi Maxamedaa soo qorto, dadkii hore ayuu ka soo qortay. Ha, iktatabahaa waa uu soo qortay, sheeka xariirooyinkii horeu soo aroorsaday. Fa hiya haddaba sheeka xariirooyinkaasi tumla waa la meeriyaho, waa la akriyaa, caleyhi nabiga korkiisaa lagu akriyaa hay leeyihiin, bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabkii ayaa lagu dul akriyaa si uu korka uga barto ay leeyihiin. U fiiriso, hadda waxay lahaayeen waxa weeye waa been abuur, haddana waxay yidhaahdeen waa sheekooyinkii hore oo subaxdii iyo galabtii lagu dul akriyaa. Ha, fa hiya sheeka xariirtaas tumlaa waa la akriyaa caleyhi nabiga korkiisa bukratan subaxdii iyo wacashiyan galabkii, wa asiilan galabkii, si uu korka uga bartay leeyihiin. Ha, Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu radinayaa inay been tahay waxay sheegayaan oo dulmi iyo zuurtuu Ilaahay noo cadaynaya. Ilahay wuxuu leeyahy jala jalaaluhu, qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, anzalahu qur-aankan waxaa soo dejiyey alladii allihii yaclamu ogaa Asira waxa maqan oo qarsoon oo qeybka ah, qeybkan annaga naga qarsoon Allah soo dejiyey ayaa qur-aankaana soo dejiyey. Waayahay, fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisii allihii sirta ku ogaa, iyo wal samaawaadka dhexdooda allihii sirta ku ogaa, iyo wal ardi dhulka dhexdiisaba allihii sirta ku ogaa, allahaasa qur-aanka soo dejiye dheh. Ha, marka ma ahan been abuur. Inahu alla kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembi dhaaf badanoo muuminiinta u dembi dhaafa, raxiiman naxariisto muuminiinta u naxariista, idinkana wuu idiin naxariisto, ciqaabkii aada mudnaydeen inkuma soo dedejin, raxmadiisay ka mid tahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, markii hore qur-aankay haysteen, hadda nabigay kusoo jeesteen calayhi salaatu wasalaam. Wa qaaluu gaaladii waxay yidhaahdeen, maa lihaada, kan maxaa usugnaaday arasuuli rasuulka, rasuulkan maxaa ku dhacay? Macnaha rasuul inuu yahay maba ay aaminsana, laakiin waa kajan iyo edabdaro. Waxay leeyihiin ninkan sheegtay rasuulnimadka maxaa ku dhacay? Maa lihada rasuuli, rasuulkan maxaa ku dhacay leeyihiin, oo ninkan rasuulnimadka sheegtay sida uu sheegtay rasuulan ah yiri maxaa ku dhacay oo muxuu sameeyey? Waxay yidhaheen ya'kulu wuu cunaa, altacaama quudkii cunaa, cuntadu cunaa ko, wayamshi waana uu socdaa, fil aswaaqi suuqyaalkuu socdaa. Oo hadduu rasuul yahay, rasuulku waa malagay yidhaahdeen, marka inuu wax cunana ma ahayn, inuu waddada dhex socdana ma ahayn yidhah oo dadka uu la socdo. Ha, Ilaahay marka waa ay been abuuranayaan, waa noo imaan doontaa, rasuul aan bashar ahaynba lamaba soo dirinba. Markaasay waxay daba dhigeen lowlaa unzila, maxaa lasoo loo soo deji waayey ilayhi Moxamed malakun malag, maxaa loogu soo deji waayey oo fa yakuuna malagu u noqdo macahu ninkan Moxamed leeraa rasuulnimadka sheegtay micigiisa nadiira mid digaya, ha, mid la diga oo digniinta la bixiya, maxaa loo keeni waayey oo caddeeya inuu rasuul yahay, ha, oo runtiisa no ka markhaati kaca, fa yakuuna macahu nadiira mid digaya noqda. Taas waa ay yidhaheen su-aashaas, maxaa malag loogu soo dari waayey ay yidhahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen aw yulqaa, ama maxaa loo soo ridi waayey ilayhi asaga kanzun kayd, maxaa loogu soo ridi waaye Moxamed ninkan rasuulnimadka sheegtay, maxaa kayd loo sii waayey oo hanti kayd ah oo fara badan maxaa samada looga soo ridi waayey si uu suuqaba u dhex socon oo uu uga kaaftoomo nolol kale inuu raadiyo. Aw yulqaa, maxaa loogu soo ridi waayey ilayhi Moxamed kanzun kaydo, yacni samada arsaaq kale maxaa looga soo ridi waayey, kayd kale oo ka kaafisa inuu suuqaba dhex maro. Saddexaad, aw takuna lahu, ama maxay aw takunu lahu dheh, aw takunu lahu maxay ugu ahaaweysay isaga jannatun beer, beertaasoo yaakulu minhaa xaggeeda uu wax ka cuno, ama beer kale oo uu cunto ka cuno oo weynuu ku kaaftoomo maxuu u heli waayey? Oo markaas hadduu beertaas helo nin wax na dheeruu noqonaya oo naga sarreeya, mar hadduu naga saro marana rasuulnimadkiisa waa ogolnahay leeyihin. Ufiirsa daradaas. Ilaahay wuxuu leeyahay marka waa u jawaabo, wa qaala adhaalimuuna, daalimiintii ayaa waxay yidhaahdeen oo gaalada ah, ayagoo muuminiinta la hadlaya oo ku kajamaya oo muuminiintii dhibaya, waxay yidhaahdeen in tattabicuuna ma aadnan raacin, sideedaba ma raacaysaan, ilaa rajulan nin ma ahane masxuuran la sixray. Waxa aad raacaysaan waa nin sixran, waa nin maskaxdiisa laga qaalib noqday, waxa uu sheeganayaahi waa sixir. Marka macnaha markaa isagaa sixranay leeyahin, waa nin sixranoo wuxuu rababa iskaga hadlaya. Marka muuminiintii waxay rabaan in ay maaragtay ka reebaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihin in tattabicuuna ma raacaysaan oo ma raacdaan ilaa rajulan nin ma ahana masxuuran la sixray, cid kale ma raacdaan. Undur fiiriya, Ilaahay leeyahay, kayfa sidii darabuu ay u caddeeyeen oo u sameeyeen laka adiga alamthaala tusaalooyinka ay kugu sameeyeen xabiibka Maxamed ahow, waa sixran yahay iyo waa baahan yahay iyo malag maxaa loogu soo dari waaye iyo waxyaalahaas tusaalooyinka ay kugu soo qaateen. Fadalluu waa ay baadiyoobeenoo waddadii xaqa aheeday ka bayreen, hanuunkiiyo ag mareen, inay hanuunaan oo ku raacaan meeshay ka ahayd. Falaa yastatiicuuna mana awoodayaan sabiilan waddo oo hanuunka ay ku gaaraan ma awoodayaanoo Ilaahay baa ag mariyey, maxaa yeelay waddadii ay ku gaari lahaayeenba ma aysa dooranba. Falaa yastatiicuuna sabiilan waddo ma awoodayaanoo yacni ariiqan ila alhuda, waddo ay hanuunka ku gaaraan ma awoodayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay beer maad heshid iyo waxyaalahaasay yidhaahdeen.
Waxa ay ku weydiinayaan oo dhan wax ka sarreeya Alla ku sii karaa. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka aladii, allihii ayaa khayrkiisu batay, in shaaa haddii uu doono jacala yeelaya laka adiga khayran wax ka fiican min dhalika arrinkaas ay dalbadeen oo kaydkaas iyo beerahaas iyo waxa ay sheeganayaan wax ka fiican Allaha haddii uu doono ku siinaya, Allahaasaa khayrkiisu batay. Maxay tahay wuxuu Alla ku sii karaa? Jannaatin beero ayaa Alla ku sii karaa, jannaadkaasoo tajri ay qulqulaysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalkii ay qulqulayaan. Adduunyada Alla wuxuu kugu sii karaa beero oo webiyaashu iska qulqulayaan hoostooda. Wayajcal laka wuxuuna kuu yeeli karaa Alle qusuura, saro iyo filooyin waaweyn ayaa Alla kuu yeeli karaa adduunyada inta la joogo. Waayahay, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda intaas jeera loosoo bandhigo uuba diidoo yidhi addoon mutawaadica inaan noqdo ayaan doonayaa. Ha, marka Ilaahay aakhiro waxa uu kugu talagalay waa gooni oo kaydka weyn iyo booska saroo cidina aysan kugu gaarin, laakiin adduunyada Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu saro sarsaro qaaliya iyo maaragtay yacni beero aseendooyin waaweyn inuu ku siiyo ayaa Alla awoodaa. Laakiin isagaanba rasuulku calayhi salaatu wasalaam doorano addoon mutawaadica inuu adduunka iska noqdo ee aan adduunyaba shuqlin ayuu doortay aakhiro kaydkiisa loogu dhigo. Marka Allahaas khayrkiisa badan intaas ka badanuna ku sii karaaba waxa ay sheegayaan oo dhan, laakiin ujeedka ayagu ay kuleeyihiin beer maa lagu siiya iyo kayd maa heshid iyo malag maa kula socda iyo ma ahan ujeedku waxaasoo dhan. Ujeedku muxuu yahay? Waa tan Ilaahay noo sheegay. Bal iskaba dhaafe, warkaas ay sheegayaan ma aaminsana. Kadabuu waxay beeniyeen bisaacati, saacadda qiyaamay beeniyeen. Nimankaani saacadda qiyaamo ayay beensan yihiin oo diidan yihiin. Marka saacaddii maadaama aysan beensanayn, waxa kaloo dhan waa marmarsiyo, inay ku raacaan ma doonayaan. Waactadnaa waan diyaarinaa, Alla yidhi, liman ruux waxaan u diyaarinay kadaba beeniya bisaacati, saacadda qiyaamo qofkii beeniya waxaan u diyaarinay saciira, naar oo gubta oo diirka ka dhigta oo hoosha ayaan u diyaarinuu yidhi Alle. Marka annagaa ka aargoosanayna warkoodaas, waxba yuusan ku dhibin xabiibka Maxamedahow. Naartaas maxay tahay qaabkeedu? Idaa ra'at naartaasi markay aragto hum ayagii, markay indhaha u jeedo, min makaanin meel markay ka aragto baciidin fog, meel fog markay naartaasi ayaga ka aragto, samicuu way maqlayaan lahaa naartii xaalo u sugnaaday tagayuda iscaraysiino, macnaha cod iscaraysiinay maqlayaan, wax carooday codkiisoo kale ayay ka maqlayaan, iyo wazafira hinraag, cod oo hinraagahoo daran oo ay usoo hinraagayso usoo malabsanayso ay leedahay ziyaada ma jirtaa. Marka Ilaahay naartaas u diyaariyey. Idaa ra'athum naartii markay aragto ayaga min makaanin meel markay ka aragta baciidin fog, samicuu way maqlayaan gaaladii lahaa naartii xaal usugnaada tagayuda iscaraysiinoo naartaas iscaraysiinayso oo ay karkarayso codkeediiy maqlayaan cod wax caraysan, iyo wazafiran hinraagoo ay usoo hinraagayso hal mar inay leefto ay doonayaan ay doonayso. Waidaa ulquu haddii la tuuro ayagii, haddii lagu rido minhaa naartii xaggeeda xaalu ka ahaaday makaanan meel haddii lagu rido makaankaasoo dayiqa ciriiri ah, meel ciriiriya dalaq haddii lagu siiyo lagu daboolo, muqaraniina xaalayihin kuwa la xirxiray oo qoorahoodii iyo gacnahoodii la isku xirxiray, dacow way yeeraan hunaalika halkaasay thubuuran halaag u yeeraan. Oo marka Ilaahay wuxuu leeyahay markii naarta lagu ridayo meel ciriiriya lagu tuuraya, mathalan batooreyda gasha la gelinayo oo kale iyo gashaas ciriiriga ah oo la geliyo oo kale meel ah ayaa la gelinayaa. Markii meeshaas ciriirigaa la geliyo ayna ku holcayaan ayay halaag u yeeranayaan, halaag ayay u yeeranayaan. Marka wuxuu yidhi Ilaahay waidaa ulquu markii lagu tuuro nimankii gaalada ahaa minaa naartii xaggeeda xaalu ka ahaaday makaanan meel markii lagu rido makaankaasoo dayiqan ciriiri ah, meel ciriiriya markii dalaq lagu siiyo ayay muqaraniina xaalayihin kuwa xirxiran oo la xirxirayoo qoorahoodii iyo gacnihii iyo katiinada looga xirxiray oo aysan baxsan karin, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy ay dacow u yeeranayaan hunaalika halkaas thubuura halaag, halaag geeniyo soo xaadir ay leeyihiin. Maxaa lagu leeyahay haddaba markay halaag u yeertaan? Waxaa lagu leeyahay sidan: laa tadcuu ha yeerinina alyawma maantay thubuuran halaag ha u yeerinina waaxidan kaliya, hal halaag ha u yeerinina, hal halaag inkuma filnee, wadcuu u yeera thubuuran halaag kathiiran fara badan, halaag badan dalbada. Maanta waxaa idinku socdaahe cadaabkaani halaagyaal badan Ayuu keenayaa. Waa halaagyaal oo abadi ah oon weligood inka joogsanayn. Laa tadcu, ha u yeerinina, alyawma maanta, thubuuran halaag waaxidan kaliya, ee wadcuu u yeera thubuuran halaagyaal kathiiran fara badan, halaag fara badan dheh, halaag u yeera kathiiran fara badan oo cadaabkeenaan oo kale ah. Maantay waxaa laleeyahay jaanis ma jiro. Marka Ilahay wuxuu leeyahay sidaasa u dambaysa. Waxa ay ku leeyihiin beer keen iyo kayd keen iyo malag ha kula yimaada iyo waxaasoo dhan ujeedkoodu ma ahan. Saacadda qiyaamay beeniyeen. Saacadda qofkii beeniyana sidaasa u dambaysa alla leeyahay jala jalaaluhu. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamed how, adaalika kaas oo maaragtay xaaladaas la idiin ballan qaaday oo naarta noocaasa aad la kulmi doontaan, naartaas meel sare markay aragtay idiinsoo guuxay inka aragtay idiinsoo guuxaysa, oo waxa weeye aa halaaga ugu dhex yeeranaysaan meesha ciriiriga marka lainku juqeeyo, kaas miyaa khayrun fiican am jannatu lkhuldi, mase waaritaanka beertiisii ayaa fiican? Jannadii lagu waaraya miyaa fiican mase naartaas? Oo waxa weeye fiicnaashaan hadda waxaa laga wadaa ayagu sida ay aaminsan yihiin iyo macnaha waxyaalahaasa laga hadlayaa. Ma taasaa khayr ku jira mase jannadii? Ayagaa lagu sii xumaynayaa. Jannada iyo naarta wax la isbarbar dhigi kara maahan. Am jannat lkhuldi, mase waaritaanka beertiisii, allatii jannadaasoo wucida loo ballan qaaday almuttaquuna dadka alla ka baqa. Jannadaas dadka alla ka baqa loo ballan qaaday aatiina ka fiican. Kaanat lahum, kaanat jannadii way ahaatay, lahum ahluljannadi muttaqiinta waxay u ahaatay jazaan abaalmar ayaga lagu abaalmarinayaa, iyo wamasiira aayahooda dambe iyo meesha marjicah u laabanayaan ayaa u ahaatay. Oo waxa weeye adduunyadii markay amarka alla yeeleen oo naftoodii xakameeyeen oo shahawaadkii ka tageen oo wixii xumaan ka fogaadeen, naartaasa alla ku jannadaasa alla ku abaalmariyey. Laakiin adinka waxaa laleeyahay gaaladiyey, markaad adduunyadii amarka la diideen oo shahawaadkii raacdeen oo iska raaxaysateen, naartaasa lainku abaalmariyey. Ilaahay wuxuu leey lahum kuwii alla ka cabsanaya waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda maa yashaa-uuna, wax allaale waxay rabaan, waxay rabaana jannada dhexdeeda lagu siinaya. Ha, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya jannadii dhexdeeda. Wax allaale waxay rabaana la siinayaa, waana ay ku waarayaan, xaalay yihiin kuwa ku waaraya. Kaana wuxuu ahaaday waxaas oo la siinayaa, kaana ballanqaadkaasi wuxuu ahaaday calaa rabbika rabbiga korkiisa wacdan ballanqaad ayuu ahaaday mas'uula la weydiisanayo. Ayagaa muuminiintu adduunyada weydiisanayo, rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik, ilaahoo nasii waxa aada noogu ballan qaaday rusushaada carabkooday leeyihiin. Marka rabbiyaa la weydiistaa, muuminiintana weydiisanaya ama malaa'igtaaba u weydiinayso, rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum, malaa'igtaa sidaas ugu weydiinaysa. Marka waa mid la weydiisanayo wey rabbi. Kaana wuxuu ahaada ballanqaadkaasi calaa rabbika rabbiga korkiisa wacdan ballanqaad mas-uulan la weydiisto. Wa yowma maalin xus xabiibka Moxamed ohow, yaxshuruhum alla uu soo kulminayo gaaladii, ama naxshuruhum aan soo kulminayna gaaladii, iyo wamaa yacbuduuna waxa ay caabudayaanba ayag min duuni illaahi ilaahay ka sokay. Waxa ay ilaahay ka sokay caabudayaan iyo iyagaba waa la isu keenayaa. Oo markaas waxaa laga wadaa mathalanba malaa'igtii iyo Nebi Ciise iyo Cusayr iyo aa la keenayaa. Markaasa waxaa laleeyahay waa kuwaan idin caabudayeen gaaladu, ma idinkaa baadiyeeyey? Sidana laleeyahay. Fa yaquulu alla wuxuu leeyahay a antum adinka oo malaa'igtii iyo Nebi Ciise iyo Cusayr iyo miyaa adlaltum baadiyeyseen cibaadii aniga addoommahayga haa-ulaa'i kuwaana addoommahaygaana ma idinkaa baadiyeeye oo yidhi aniga annagana caabuda, ma idinkaa sidaa ku tiraahdeen? Amase hum ayagaa dalluu ag maray assabiila waddadii xaqa aheed ayagaa ag maray miya? Mase adinkaa ugu sabab noqoteen oo fasahadiseen? Am hum mase ayagaa dalluu ag mareen oo ka baadiyoobeen assabiila waddadii xaqa aheed? Saasaa la weydiinaya. Waxaana allana waa ogyahay inaysan baadiyeyne, ayagaa la rabaa in lasii fadeexadeeyo oo been abuurkooda adduunyada banaanka la keeno. Qaaluu waxay leeyihiin kuwii la caabudayay oo malaa'igtiiya Nebi Ciise ah Cusayr ah, waxay leeyihiin subxaanaka ilaahu xumiyaad ka hufan tahay, xumaan oo dhanaa kaa dheer. Maa kaana ma ahaanin yanbaqii inuu fiican yahay oo habboon yahay lanaa annaga inuu noo habboon yahay, macnaa ma noo habboona an nattakhida inaan yeelano min duunika adiga ka sokay sokadaada inaan yeelano min awliyaaa kuwa aan la xiriirno inaan yeelano, ilaahow xaqba uma lihin. Marka annaga laftigeennu adiga sokadaada cid kaloon caabudno Maba samaysan karno. Sidee marka u amraynaa in annaga nala caabudo? Annagaanba cid kale caabudi karin oo aan awood u lahayn, xaqna u lahayn, aysana naga suurtogelin cida adiga ahayn inaan caabudno. Marka taas macnaheedu waxa weeye adiga cida aan ahayn in lagu caabudona makhluuqa uguma yeerayno, hanala caabudo weligeen maana dhihina leeyihin. Maa kaana ma ahaanin yanbagii inuu habboon yahay lana annaga uu noo habboon yahay an nattakhida inaan yeelano min duunika adiga sokadaada min awliyaaa, kuwa maaragtay aan la xiriirno oo aan caabudno, ilaahya ka dhigano. Annagu adiga sokadaa ma samaysano, waxa weeye mana aana samaysan, mana noo habboona. Marka annagana in ilaahyaal nala ka dhigto oo awliya la caabudo nala ka dhigto suurtagal maahan inaan farna. Ilaahay marka sidaasay ku jawaabeen malaa'igtii iyo Cuseyr iyo Nebi Ciise. Walaakin ayagaa weli sii wato, waxay leeyihiin walaakine loo laabay matactahum, ilaahu adiga ayaa u raaxaysay nimanka ahlu dalaalka baadida ku sugnaa, adigaa alla u raaxaysay ayaga iyo wa aabaa'ahum aabbayaashoodii, ayaga iyo aabbayaashoodaba adiga u raaxeeyey, adduunyada ugu raaxaysay. Markii intaa u raaxaysana maxaa ka dhashay? Xataa nasuu ilaa ay halmaameen addikra, xuskaagii iyo qur-aankaagii iyo waanadii iyo wacdigii iyo iimaankii iyo ilaa ay halmaameen, raaxadii ku xadgudbeen oo ku qooqeen. Xataa nasuu dikra, ilaa ay dikrigii iyo wacdigii iyo waanadii iyo iimaankii qur-aanka la rumaynayay wixii o dhan ilaa ay halmaameen ayaad u raaxaysay. Walaakin matactahum waa u raaxaysay ayaga iyo wa aabaa'ahum aabayaashoodii ka horreeyaba, xataa nasuu ilaa ay halmaameen addikra, xuskii iyo waanadii iyo wacdigii iyo rumayntii qur-aanka intaba. Wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman dad buura halaagsamayoo Ilaahay uu u qadaray inay halaagsamaanoo naarta ay galaan. Kufrigu waa halaag, ilaa waxa weeye ilaa wuxuu sabab u noqonayaa in la halaagsamo oo adduunyada ummado badana lagu halaagay kufriga. Haddaan adduunyada lagu halaaginna kii aakhiraa ka dambeeya halaagi weynaayo cadaabkii khaalidka ahaa ah. Kaanuu waxay ahaayeen qowman dad buuran halaagsamay. Faqad kadabuukum, waa ay idin beeniyeen wuu Ilaahay leeyahay. Waa yahay, Ilaahay baa la hadlayo, wuxuu la hadlayaa gaaladii wax caabudaysay, wuxuuna leeyahay kuwii aada caabudayseen waa idin beeniyeen. Faqad kadabuukum uu Alla leeyahay, faqad kadabuu kuwii aada caabudayseen way beeniyeen, kum adinkay idin beeniyeenoo wax caabudaya, bimaa kiina inku beeniyeen taquuluuna aa leedihiinoo inay ilaahyaal yihiin warka aad ku sheegaysaan way idinku diideen. Malaa'igtii waxay yidhaahdeen Ilaahay ow annagu ilaahyaal ma ahin, cid kalena ilaah ma naga dhigato, annaguna kama dhigano adigaan ahayn. Ciise siduu yidhi, Cuseyr siduu yidhi. Famaa yastatiicuuna ma awoodayaan adinka oo wax caabudaya iyo kuwii la caabudaya intuba sarfan leexin cadaabkii Alla la iska leexiyo ma awoodayaan, walaa nasran hiilina ma awoodayaan. Marka famaa yastatiicuuna waa la akriyaa. Waxaa kaloo la akriyaa famaa tastatiicuuna ma awoodeysaan adinka dhanba kuwii la caabudaya kuwa caabudayaahiba sarfan leexin cadaabkii Alla la iska leexiyo, walaa nasra iyo hiilin la isu gargaaro aada maaragtay annaga cadaabkeena iskaga hiilisaan intaba ma awoodeysaan. Marka Alla hadda malaa'igtiisa iyo Nebi Ciise iyo Cuseyr cadaabi maaye, yani wuxuu ka wadaa awood ay ayagu iskaga leexiyeen xataa ma leh. Marka Ilaahay baa ka leexinaya Ciise iyo Cuseyr iyo adinka, laakiin waad gelaysaan, maxaa yeele waa kufriseen, ayagu ma kufrin. Cadaabka Alla marka iskama leexi kartaan, iskagamana hiili kartaan. Waman yadlim qofkii dulmiya oo gaalnimo la yimaada, dulmigan kufrigii wey, ina shirka la dulmun cadiim. Qofkii dulmi sameeyo shirki la yimaado oo minkum adinka in ka mid a, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa ha Alla leeyahay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo kabiiran weyn. Qofkii adinka in ka mid ahoo dulmi sameeya cadaab weyn aan dhadhansiinaynaa Alla leeyahay, oo waxa weeye cadaabkii aakhiro ee aan kala go-a lahayn ee aan raaxada lahayn kaasaan ku tuurayna qofkii shirki sameeyaba. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin qablaka adiga hortaada xabiibka Maxamed ahow ma aanan soo dirin min almursaliina rususha xaggooda wax kamaana soo dirin, oo macnaha rasuul rususha ka mida maana soo dirin, ilaa haddii ay soo diraa aan soo dirnaba inahum rusushaasi laya'kuluuna way cunayaan addacaama cuntadii, wayamshuuna wayna soconayaan fil aswaaqi suuqyaalka. Aayaddan maxaa loo keenay? Aayaddan macnahe loo keena waxa weeye.
Gaaladii waxay soo yiraheen ma lihada rasuuli ya'kulu tacaama wayamshi fi laswaaq, muxuu yahay rasuulkan cuntada cunaya suuqana dhex lugeynaya? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay rusushii aan soo dirno dhan dhammaantood, rasuul kastoon soo dirnaba cuntadana waa cuni jiray, suuqana waa dhex soco jiray. Marka wax cusub adigu lamaada imaan. Wamaa arsalnaa maana soo dirin xabiibka Maxamed oo qablaka adig hortaada min almursaliina rususha xaggooda wax kamaana soo dirin, macnaha rasuul rususha kamida maana soo dirin, ilaa haddaan soo dirnaba inahum rusushaasi laya'kuluuna way cunayaan altacaama cuntadii, wayamshuuna wayna soconayaan fi laswaaq suuqyaalkay soconayaan. Ha, marka wax cusub ma aadan keenin. Fa anta mithluhum fi dhalika. Ha, sidaasaa ayagana lagu soo yiri, rusushana sidaa lagu soo yiri yaa laleeyahay. Wajacalnaa, Ilaahay wuxuu leeyay wajacalnaa waxaan yeelnay oo ka dhignay bacdakum barkiin libacdin barka kale waxaan uga dhignay fitnatan, fitno iyo imtixaan aan uga dhignay. Atasbiruuna miyaa samraysaanoo macnaha samra laga wada, oo waxa weeye dadkii ayagaa la isku fitneeyo, kii faqiirka ahaa iyo kii qaniga ahaa waa la isku imtixaanay, kii caafimaadka qabay iyo kii xanuunsanaa waa la isku imtixaanay, kii sare iyo kii hooseeyey waa la isku imtixaanay, kii aqoonta lahaa iyo kii jaahilka ahaa waa la isku imtixaanay. Markaasaa midba midka kale uu wax ka sheegayaho, midba mathalan ba faqiirka wuxuu leeyahay maxaan qaniga ula mid noqon waaye, caafimaadkii xanuunsanaa wuxuu leeyahay maxaan kan caafimaadka qabo ula mid noqon waaye, kii maaragtay hoose wuxuu leeyahay maxaan kaas ola mid noqon waaye. Yani adinkaa la isku kin imtixaana. Marka samra atasbiruuna ma samraysaano, macnaha isbiruu samra wey, waa amaray ka dhiganta. Wajacalnaa waxaan ka dhignay bacdakum barkiin libacdin barka kale waxaan uga dhignay fitnatan imtixaan. Atasbiruuna miyaad samraysaan, yani samra, imtixaanka ayaan lagu dhicin. Wa kaana rabbuka rabbigaana wuxuu ahaaday basiira mid arkaya. Alla waa arkaya qofkii samra iyo qofkii argagaxa oo samri waaya, intaba Alla waa ogyahay. Xaalkiinoo dhan la socdaa, wuu isku kiin imtixaanaya. Ciddii imtixaanka ku baasta iyo ciddii imtixaanka ku dhacda labadaba Allah kala og jala jalaaluhu. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.